Xilli ay socdaan gargaarada kala duwan ee la gaarsiinaya dadka ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa markii ugu horeysay dad gaaraya ilaa 500 oo qof, islamarkaana ah dhammaantood dad naafa ama curyaamiin ah, ayaa guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan waxay maanta u qaybiyeen gargaar lacageed oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana qofkiiba la siiyey lacag dhan $50 si ay afur uga dhigtaan bisha barakeysan ee Ramadaan dadka lixaadkoodu dhantaalan yahay, kuwaasi oo laga soo kala xulay qaar ka mid ah xaafadaha magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, Nuur Cumar, oo warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey tirada dadka naafada ah ee maanta deeqda lacageed la siiyey, cidda soo dhiibtay iyo sidoo kale xaafadaha laga soo kala xulay dadkaasi intaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ku bixinay meeshaan 500 oo qof oo cuuryaamiine oo laga soo arooriyey xaafadda Buundaweyn iyo xaafadda Howlwadaag. 500-taa muxuu ahay sidii la rabay ay u dhacday, wax dhibe iyo wax dhibaataa kala maan kulminin, waa dhammaynay. Lacagtaasna waxay ka timid qaranka Soomaaliyeed ka timid, lacagtay ka timid ay ka mid tahay. 500-taa aan maanta bixin, birrina 500 oo kale aan bixinaynaa. Kunkaas ayaan macnaha yani aan soo hordhignay, wixii ka dambeeyana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Kuwii soo dhiibay khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa. Ummadda la siiyana waa u ducaynaysaa, ummadda la siiyana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ahay u daaweeyo. Muxuu ahay intaasaan war kusoo goobay koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii naafada ahaa ee ka faa'iidaystay deeqdani lacageed ee maanta guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ay u qaybiyeen ayaa ka mahad celiyay, waxayna ka codsadeen dowladda federaalka iyo deeqbixiyaasha in mar walba sidaan oo kale il naxariis leh ay ku eegaan dadka lixaadkoodu dhantaalan yahay, islamarkaana ay sii labalaabaan gargaarada la siinayo.
Waxaa lana siiyey maanta 50 50 doolar yaana siiyey, dowladdaana siisay, waa mahadsan tahay. Intaasaan na siiyey maanta $50 qaadanay, maanta 50 aan na siiyey. Naafadaana ka midna guddiga iyo kuna fiyoobi iyo barwaaqo Allaha siiy. Lacagta liisii waa si fiican u arkaa maanta, awad afurka waa iska diyaar waay haddii Ilaahay yidhaah.
Maanta waxaa lay siiyey $50 lay siiyey oo lay keenay dowladda oo federaalka ah ii keentay. Marka waa mahadsan tihiin. Sidaas daraaddeed 114-ta qur-aankaad ku salaaman tihiin. Sidaas soo jeedo annaga meeshaanaan iska joognaa, waa rafaasanahay, indha malihi. Waxaan beriga u jeedo, waxaan haddaa leysiiyo xataa waxay yihiin ma ogi, laakiin ha noqoto waxay noqotoba ha noqotee, sidaas waa noogu dadaasheen, waa idinku duceynay. Ilaahay ha idin gargaaro. Waxaan ka codsanaynaa, anagoo ma haysano biyihii aanugu dheeldheelay, gogol ma haysano, joodaryaalkii eber, sariir xumoon haysta waa iga daaday, waadigaa waxadaa iga qaaday webiga. 5 saac oo habeennimaas biyahay nagu soo fataheen. Hadda intaasaan dowladda ugu mahad celinaya inay yacni ay igala soo gaarto sidii wax igu heli karto ay igu siiso.
Lacag $50 ah dowladda isiisay, Ilaahan ku mahadinaa iyo kan ku mahadinaa, 100% iyo kan ku mahadinaa. Ilaah anaaga yaallo, ana cuuryaanaan ahay, cuuryaan oo xag Ilaahay xaggiis cuuryaan iska ahay oo iska baahanahay. Walaalahaydii isoo geersii oo 50-kaas isoo geersii, Ilaahay kor ah ka yeelo.
Dadka naafadaa ka mid ah. Marka alxamdulilaahi, $50 nala sii, waa mahadsan yihiin ninkii na soo dhiibin, khayr Allaha sii.
Khaalid Maxmed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somal News, Beledweyne.